Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta askari ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku riday xukun dil ah, waxaana qodobkani eegaya waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada, kaas oo qof shacaba ku dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cumar Aadan Xuseen ayaa loo soo xiray 5-tii May sanadkii tegay dil uu u geystay Allaha u naxariistee marxuun Abuukar Saalax Xareed Cadow, dilkaasi oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 23-kii Agoosta ee sanadkii tegay 2020-ka ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xilligaasi oo ay oggolaadeen in loo gudbiyo xabsiga dhexe si loo dhageysto dacwadiisa. Maxkamadda ciidamada ayaa kiiska dhageysigiisa soo waday 60-kii cisho ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn maanta ayay go'aamisay xukunka dilka ah, waxaana loo ogol yahay eedeysanahaasi racfaan muddo 30 cisho gudahood ah. Askarigan ayaa in muddoa ku xirnaa xabsiga, waxaana baaritaan lagu sameynayay dacwadaha kala duwan iyo eedeymaha loo jeedinayo ee falkaasi dilka ah.